Khilaafaadka dhexmaro ninka iyo xaaskiisa sidee looga badbaadi karaa ama sidee lisaga ilaali karaa ama loo yarayn karaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel waddanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana wataala ha idiin barakeeyo. Maanta waa maalin Talaado. Maalin Talaadana markasta waxaan soo geliyaa barnaamij ahaan jiray Ila Tali. Maanta marka waxaan jeclaystay laba qodob inaan sheego oo muhiim ah oo khilaafka asal u ah. Wax walba waxay leeyihiin asalay leeyihiin. Waxaan rabaa intaanan sheegin pointyada asal, waxaan rabaa wax yar gadaal inaan saacadda u celiyaan rabaa sidii arrinta ay u caddaato. Laba qof oo wada nool inay iskhilaafaan waa shay dabiici, caafimaadkay ka mid tahay. Laba qof wada joogaan inay iskhilaafaan waa wax dhacayo, dhici jiray, aan istaagaynin waay. Waa human nature waaye. Soomaalida maahmaahay leedahay, waxay dhahdeen carab iyo ilig waa isu dhow yihiin, waa isqaniinaan, waa laba aan kala maarmin, waa isqa why? Because way shaqeeyaan. Laba qof wada joogta haddaa aragtid way iskhilaafayeen. Haddaa aragtid khilaafkaas inuu damay ama waxba uusan ka jirin, laba qof oo wada noolo khilaaf dhan aan dhexmaraynin, question mark weyn kor saar, question mark, calaamad su'aal weyn kor saar. Meel walba laba qof wada shaqayso, ama company ha noqdaan, ama business ha noqdaan, ama walaala ha noqdaan, ama arday ha noqdaan, any kind of humanka daday wada shaqeeyaan, fikrad waa la isku khilaafaa. Ninkii xaaskiisana way iskhilaafayeen. Arrinta labaadan raba inaan baraarujiyo waxaa waaye, labada qof adduunka ugu badan inay wada noolaadaan yaa way ma taqaannaa? Waa ninka iyo xaaskiisa hadday wada joogaan. Ma ahan hooyadii caruurta, ma ahan caruurta iyo aabbahooda, ma ahan laba walaala, ma ahan, waa ninka iyo xaaskiisa waaye. Labada qof isugu dhow adduunka wiil iyo hooyadiisa ama gabar iyo hooyadeeda ma ahan, waa ninka iyo xaaskiisa waaye. Marka labadaas qof saas isu dhow inay iskhilaafaan waa shay dabiici ah. Dadka qaarkooda way boonbooniyaan, waa la iskhilaafay, waa la iskhilaafaa, waana la iskhilaafaa, waana la iskhilaafi doonaa. Qofka adduunka ugu khayr badan oo Ilaahay abuuray waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xaasaska adduunka ugu fiican Ilaahay uu abuuray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waa xaasaska Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waa Caaisha, waa Xafsa, waa Khadiija, waa Zaynab, xaasaska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma la iskhilaafi? Yaas, ibni aadanka dabiicadiisa saase. Marka uu jiro waayo, haddii lagu yidhaha ka warran, su'aalan ku weydiina, weligaa ma jiranaysa haddii lagu yidhaha ka warran, ma rumaysanaysaa? Maya. Qof adduunka jiranayn ma jirta? May. Ibni aadan laba wada joogtana waa iskhilaafayeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano marka khilaafka maxaa keena, asal maxaa u ah. Wax badana khilaafka keeno oo la sheegi karin, waxyaaba ma caqliga kusoo gelina xataa la isku khilaafi karaa. Biyahan iyo keen iyo makuu keenaya la isku khilaafi karaa. Hookan iyo marabiya la isku khilaafi karaa. Ini waxyaaba simple la isku khilaafi karaa. Laakiin asalkaan raba inaan kuu sheego, laba waxa ugu waaweyn, laba waxa ugu waaweyn. Halna waxaa waaye ninkaa dhibsado, aad u dhibsado, laga yaabo guriga inuu ku burburiyo ama aga baxo. Halne gabadhaa dhibsato, laga yaabo inay ku xanaagto ama guriga aga baxdo ama furitaan ay ku dalbataa laga yaabaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka kan gabadha ayaan ku bilaabaynaa. Gabadha waxa ugu weyn ee ninkan aga baahan tahay haddii ka wayso oo khilaafka imaanaya waxaa waaye ixtiraam iyo mas'uuliyo, inuu mas'uul ka yahay. Waa wada socdaan, ixtiraam iyo mas'uul inuu qofkan ka yahay, ay dareento safe, ay dareento qofkan ay la nooshahay, inay dareento qof ay nafteeda ku aamini karto inuu yahay. Hadday labadaas ka wayso, waa isla socdaan, hadday ka wayso gan gurigaas ma sii jiraayo. Hadduu sii jirana maslaxa u sii jiraa, hadduu sii jirana wuxuu ku taagnaanaa hal luguu ku taagnaanaa, sidii guri weyn oo hal lug lagu haayo. Gurigaas culeyskaas lugtii ma qaadi karto, final way jabaysaa. Ayib, ninka waxa ugu weyn uu xaaska aga baahan yahay hadduu waayo uu guriga ka baxaya ama uu dhibsanaya maxaa waa ixtiraam iyo daacad, in la adeeco. Daaca markaan ka dhahayo, in la adeeco, xaaskiisa ay adeecdo. Gabadha maxay raadisaa? Gabadha ma raadiso in la adeeco, ninkeeda inuu adeeco ma raadiso. Waxay raadisaa inay dareento safe, ay dareento qofkan qof mas'uul ah inay dareento, ay xaq ay waxay rabta ka heli karto. Ninkana ma ka raadiyo xaaskiisa inay mas'uul ka noqoto, ay wax siisa kama raadiyo, laakiin hal wuxuu ka raadiyaa inay hadalkiisa maqasho ka raadiyaa. Labadaas haddii la waayo, ninka hadduu kaas waayo, hadduu kula joogo sababuu kula jooga ama maslaxuu kula joogaa. Wallaahi runtaan kuu sheega, nin haddii naagtiisa ixtiraamin, hadalkiisa aysan maqlin, gurigaas hadduu joogo maslaxo u joogaa, wax kale uma joogo. Sababtay tahay waxaa waaye wuxuu raadinaa waqtiga ugu munaasabsan oo meeshaas uu ka bixi lahaa, because naag aan hadalkiisa maqlaynin nin jecel ma rabo inuu la noolaado nihaa'iyan, ma jeclo. Naagtan diiba hadalkayga maqlaynin, nolosha dhanba maxaa waa faa'iidadeeda? Ani haddaan marka banaanka imaado guriga hadalkayga oo haye aysan i dhehaynin, what is the benefit of me being here? Okay, gabadha sidoo kale ixtiraamka labo human nature qof walba u baahan. Hadday dareento ninkan inuusan mas-uuliyadeeda qaadi karin oo nin oo isku aamini karin uu yahay, berri ninkan muxuu ku sameynaa? Waxay raadinaysaa meeshii aga bixi laheed, si tartiib aga bixi laheed ay ku raadsanaysaa. Why? Because ninkan nin mas-uul noqon kara maba ahanba, ma aha nin oo kafaala qaadi kara berri, ma ahan nin waxay u baahan tahay siin kara ma ahan. Gabadhan waxay u baahan tahay rajul tactamid caleyh, qof mas-uul noqdo, gurigeeda ay joogto, boqorad ay noqoto, gurigeeda ay joogto, waxay u baahan tahay loo sameeyay u baahan tahay. Haddii ka waysa ninkaas, khalaas, pointiya u taagan tahay. Ninkan hadduu tan waayo, pointiyadaas uu taagan yahay. Ninka ixtiraamkiisa iyo gabadha ixtiraamkeeda waa kala duwan yahay, taas naftirkeeda muhiim waaye. Ninka markuu ixtiraam ku dhahaayo, macnihiisa waxaa waaye inaa hadalkiisa maqashadu ixtiraam u arkaa. Ma inaa gacantiisa qabsatid, ma inaa hagsiisid, ma inaa dhunkatid. Ninka waxaasuu ma arka. Ninka waxa ugu weyn uu arka waxaa waaye ixtiraamkiisa iyo ninnimadiisa. Haye macaani inaad tiraahid, haye xabiibi inaad tiraahid, haye walaale inaad tiraahid, haye ina adeer inaad tiraahid, ama haye hebel inaad tiraahid, taasuu arkaa, ixtiraam u arkaa. Hadduu taas waayo, uma arka meesha wax kastaa samayso, uma arka inaa wax samaynaysid. Gabadhan maxay u aragtay ixtiraamku aragtay? Markay ninkeeda wax ka soo dalbato ama wax aga baahato, ay u baahan tahay, aga baahan tahay inuu garabkeeda taagan yahay, uu tuso inuu garab taagan, "Yes, I'm here for you," inuu tuso waay. Haddii ka wayso awoodiisa, ay soo awoodo, haddii ka wayso, then cabsiyaa gelaysa gabadhaas. Marka ninkane arrintaasa ilaaliyo, gabadhane arrintaasa ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaalana guryaha Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Waxyaabaha la buunbuuninayo, social media lagu buunbuuninayo, khilaafaa dhacay, khilaafaa dhacay, waa la iskhilaafaa. Nina naagtiisa waa iskhilaafayeen, carab ilkaas waa iskhilaafayeen. Labada ugu caqliga badan mataqaanaa waa labada khilaafkooda albaabka uusan ka bixin waaye. Labadaasaa ugu caqli badan. Dadka ugu doqonsan mataqaana, ugu xun, ugu xun, ugu xun adduunka ibni aadam intuu ugu xun, ugu xun mataqaana, waa dadka ceebtooda banaanka soo dhigo ama social media soo dhigo. Waa aswa bashar Ilaahay abuuray, waa aswa bashar Ilaahay abuuray. Maanta haddaa social media maanta oysid, muxuu kuu qabanaa? Dadka maxay kuu qaban? Waa kugu qusqusleen, qaar kugu quslay iyo qaar oo sheekadaa dhegeysay, qaar kugu sheekaysay. Marka maxaa lagula qabtay? None, nothing, wax lagula qabanayo malaha. Khilaafka guriga ayuu kasoo bixin. Waa la iskhilaafa, definitely waa la iskhilaafa, definitely 100% waa la iskhilaafa. Khilaafkiina idinka xallista. Xalaqada soo socota waxaan ka sheekeynaynaa sida ugu fiican oo khilaafaadka lagu xaliyo biidni Illahi tacaala. Aw khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, naarta Allah nagu xoreeyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Fadlan adiga waxa u aragta nafteeda noo soo qor, fikradaada noo soo qor. Barnaamijku waa barnaamij Ila Tali waaye. Soo qor insha Allah tacaala, ka faa'iideyso. Waxaa faa'iida haysidna noo soo qor, clipkana sii share garay, walaalaha kale la sii wadaag. Khayr Allah idiin siiyo. Bakhiil ha noqona, khayrka dadka la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.